Badanaa dembiyada ugu badan waxay dhacaan waqtiga kulaylaha. Waqtiga kulaylaha ciyaalkii oo iskuulkii uu u xiran yahay iyo ayakii oo waqti badan gacanta ku haysta baa isu imaada. Marka sidaa daraaddeed ciyaalkii haddii aanan barnaamijyo ay ku maariroobaan oo ay waqti ku dhumiyaan haddii ay waayaan, waxaa laga yaabaa inay falal dembiya ku dhaqaaqaan. Horta dhalinyarta Soomaalida dembiye nooc kasta way galaan. Dembiyada horta waxay u kala qaybsan yihiin afar qaybood. Midka ugu hooseeya waxaa la dhahaa petty misdemeanor, waxaa ku xiga misdemeanor, waxaa ku xiga gross, waxaa ku xiga felony. Felony oo ah ka ugu weyn. Badanaa ciyaalka Soomaalida ama yaryar dembiyada ay galaan waxay u badan yihiin petty misdemeanor iyo misdemeanors, kuwaas oo ah carqalada inay nabadda ku sameeyaan, ayagoo oo sigaar cabaan waqtigii da'doodii oon lagu talagelin, ama khamro ama xashiish meelahaas ku cabayaan. Waxaa kaloo ka mid ah trespassing, meelo aan lagu talagelin inay galaan. Marka dembiyadaas ayaa ugu badan dembiyada ciyaalka Soomaalida ay galaan, iyo buuq ay kiciyaan ama dagaal iyo waxyaalahaas. Aad uguma badno, laakiin intii lasii joogaba wadankan waxoogaa way sii badanayaan, waayo bulshada Soomaalida ee ku nool statekan waxay ka mid noqonayaan dadkii wadanka degan. Ciyaalka yaryar ee inta ku dhashay ama ku korayna waxyaalahaas caadi ayay u noqon karaan. But hadda waqtigan la taagan yahay numberkoodu wuu yar yahay, balse waxaa laga yaabaa inuu kor usii kaco. Horta dembiyada ugu badan badanaa waa dadka dhalinyarta, siba under ageka, dadka kasii hooseeya 18. Waxaan ku dhihi karaa dembiyada ugu badan dadka galaay waxaa waaye 14 ilaa iyo 24 ayay u dhexeeyaan. Ha, waa jiraan waxyaalo lagu garan karo. Waxaa ka mid ah ilmihii oo waktigii uu guriga imaan jiray aanan imanaynin, ilmihii oo amar diida sameeya, ilmihii oo dhar uuna xiranin jirin xidha, ilmihii oo markuu guriga imaado uu ka soo uraayo xashiish amaba sigaar, dabeecado una lahaan jirina la imaado, dad una la socon jirina la socda. Waxyaalahaas dhan waxay waa calaamado ku tusaya inuu cunugaasi dhankii dhibka uu ku socdo. Horta marka ugu horeysa, horta su-aal fiican waaye. Horta qofkii Ilaahay hagaajiya hagaajisma, laakiinse aniga waxaan dhihi lahaa waalidka marka ugu horeysa horta waa inay ogaadaan waxa keenay dhibaatadan carruurta, maxaa ku kalifaya dhibaatadaas ayada ah. Ma culays kaga imaaday dhanka guriga, ma culays dhanka iskuulka kaga imaadayba, ma dabeecadba, ma cilad oo maskixiyan maa jirta? Markii ay ogaadaan waxii dhibaatadaas keenaya, inay markaas caruurtii ay intay la fadhiistaan dhibaatadoodii u sheegaan, ay dhahaan saasay saasaa jirta, marka waxaan rabaa inaad maaragtay aad saa u saxdid. Reerku waa inuu leeyahay rules guriga houseka u yaala, uu qof kastoo guriga deganna uu ku dhaqmo, qofkii ku dhaqmi waayana markaas ayada la ganaaxo. Marka waxyaalahaas ayaa aan kula talin lahaa inay waalidku u fiirsadaan calaamooyinkaas. Aniga intaan ka warhayo, City of Minneapolis waxaa u shaqeysa afar wiil. Hadda academiga soo socdana wiil baa aadaya, aniga oo Metro jooga iyo hadda St Paul academigeeda wiil ku jira. Marka dadka sworn in ah oo la dhaariyey oo hadda shaqada ku jira oo streetka ka shaqeeya waxaa waaye shan. Horta farxadda ka muuqata wejigooda qof Soomaaliya markuu arka qof kale oo Soomaaliya oo uniform xiran, waxaan hadda inta kugu sheegi kara maba haba. Aad iyo aad bay ugu farxaan, sidii qof oo qoyskoodii oo kalaa oo heer gaaray camal sidii ugu farxi lahaayeen.
Ay kugu farxaan qoyskooda. Markaa qabiil ma ka wada, waxaan ka wadaa reerka oo familka ka dhashaan ayaga, hooyadooda iyo aabahooda ama walaalkooda iyo adeerkood ayay ugu farxaan. Marka bulshada Soomaaliyeed ee degan statekan Minnesota, gaar ahaan labada magaalo ee mataanada, waxaa waaye badidooda horta waa dad oo sharciga aad u raaca waaye, waa dad wanaagsan, shaqaysta, danahooda raacdaan. Dadka oo ugu jira dhanka ciidamada amnigana aad bay u taakulayaan una jecelyiin inay arkaan kuwa kale oo badan oo soo galay. Horta arrintaas way jirtaa, waana wax la wada ogyahay. Waxaa caddayn u ah hadda neighborhoodkan la dhaho sida Riverside aan isla ognahay, magaalada Minneapolis uu u badan yahay dad Soomaaliya ay degan yihiin. Waxaa ka shaqeeya laba wiil oo Soomaaliya oo beatka oo meeshaas la geeyay, Officer Cabdullaahi iyo Officer Cali. Markii intaanan la keenin meeshaas ayadaa dhibka ugu badnaa, laakiin ayaga markii la keenay dhibka ugu yaraa. Taas waxaa keenaysa dadkii oo aaminaya askartii una arkay inuu ruux yahay qof ayaga ka mid ah, oonan wax dhiba inuu ayaga u geysanaynin ama inuu hub ku tuuraan rabin, oo ka shaqaynaya uun maslaxadda iyo wanaagga dadweynaha. Marka dadkii waayeelkaaba imanaya oo la hadlaya oo u sheegaya dhib wixii jiray iyo dadkii dhibka waday. Sidaa daraaddeed way ku guuleysteen inay dembigii hoos u dhigaan. Uma maleylin inaad taa keenaysid hadda, waa 2009 waqti hore oo soo dhaaf waaye. Way jirtaa inaan noqday Officer of the Year oo departmentigayga awardkaas la siiyey. Aad baan ugu farxay.